Ardaydan waalidka u ah, khaasatan hooyooyinka, waxaa aada iyo aad aan ugu mahad celinaynaa Jamaal iyo Samiir iyo khaasatan Kayse, oo iyadoo caruurtayadu iska joogta guryaha oo aan helin goob waxbarasho oo aan aqoonin dugsi sare, qayb ka midi aan aqooninba dugsiga hoose, abaabulay oo aada iyo aad kor ugu soo qaaday. Ilaahay kor ha u qaada suurto geliyey inay iskuulkan isugu keenaan, soo ururiyaan, juhdi fara badan geliyey. Aad bay u mahadsan yihiin, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Intaa kadib waxaan aada iyo aada u codsanaynaa wasaaradda qaybaheeda kala duwan iyo cid kasta oo ay khusayso. Ardaydani waa arday dee ubadkeennii ah oo maxay haydey qaba waaye aanay qabin kuwa dhagaha qaba ama laxaadkoodu dhammayska tiran yahay, una baahan wax kasta oo inta laxaadka qabta ay u baahan tahay. Marka waxaan aada u codsan lahayn qaybtii waxbarashada, khaasatan iskuul gaar ay u leeyihiin, waayo way soo kordhayaan sanad walba. Dee jiil baa ka soo baxaya iskuulladii hoose, qaar baa guryaha ka soo kacaya oo iskuulkii hoose soo gelaya. Dee meel ay ku soo ururaan oo ay wax ka bartaan ayay u baahan yihiin. Ma kafeyn karaa iskuul ay dulsaar ku yihiin oo marti qaaday, ma kafeyn karayo. Anigu sidaan aaminsanahay. Ilaahay ha barakeeya, intuuse u qaban karaya Kayse wuu u qabtay, iminkana wuu u wadaa, waanu u wadi doonaa oo kama joojin doono. Laakiin waxaan aada u jecel lahay bahda waxbarashadu inay aada iyo aada hoos ugu eegaan, iyaga oo mahadsan, annagoon dhaliilahaynin, oo sharaf iyo karaamo naga mudan yihiin, in badanna ay noo qabteen oonu ku faraxsannahay. Inta naga dhimanna waanu ka doonaynaa oo ay u horeyso iskuul dadkan ay khaas u leeyihiin, macallimiin ku filan oo u tababaran dee qayb sida wax loogu turjumayo. Laba arday ma kafeyn kara, laba macallin ma kafeyn karayaan. Sorry, waan gafay. Waayo ayagu dee form two-gii bay imika gacanta ku hayeen, form one-kii wuxuu rabaa macallimiin soo raacda. Way ka sii soconayaan, mar walba waxay u baahan yihiin macallimiin intan ka badan. Anigoo maxay hayday aada iyo aada idiin salaamaya dhammaan, intaasaan anigu kusoo gabagabayn lahaa.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Marka koowaad waxaan salaamayaa marti sharafta quruxda badan leh ee isugu jira mas'uuliyiinta iyo maamul iyo guddoomiyeyaasha iyo maamulayaashaba. Marka labaad idinkan si gaara oo khaasa idin salaamaya, jacayl fara badan iyo wanaagna aan idin muujinaya. Run ahaantii horta waxaa kaloo mahad leh, marka koowaad Ilahay baa mahad leh, marka labaad waxaa mahad leh Jamaal baa mahad leh oo Samiir baa mahad leh oo run ahaantii aad iyo aad iyo aad 100% uga qayb qaatay maaragtay inaad maanta heerkaas soo gaadhaan. Idinkoo keliya ta xitaa maaha, mararka qaar waxaa jirta in tiim kubadeed uu noo ballamiyo oo kubad aanu wada ciyaarno tiim kale oo iyaguna maaragtay baahiyaha gaarkaa qaba oo aan iyagu dee maaragtay waxbarashadiina aan dhankeeda aan ahayn. Farxad weynna way ii tahay maanta 100kii xafladood aan ka soo qayb geli jiray in intaan leeg aan ka soo qayb galo oon idinka weliba aan idinla hadlayo, hortiinana soo istaago. Farxad weyn bay tahay. Kolley hadal badani muu diyaarsanayn, mikrofoonka oo lagaga nixiyey. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay waxbarashadiina hore u wada, keep going, hore u socda. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin mas'uuliyiinta sharafta badan.